Tell me the names of these clans.
Okay. Okay, so the first one is Hawiye. It's spelled as Hawiye. And second is Darod, Daarood. The other one is slightly larger, Rahanweyn, Rahan Weyn. And then the 0.5 is a collection of small groups. And the major one is the Somali Bantu that so many Americans know. Somali Bantu, Bantu.
They are part of, and are they part of the 0.5, the Bantu?
They are part of the 0.5, correct.
So which two tribes, and which two clans, Abdi, can run for president?
interestingly enough,
Just out of curiosity.
It's the Hawiye and the Darod.
Okay. Those two can run for president. Another two you said can run for Speaker of the House. Now, let me just ask you a series of quick questions. Is most of the Somali American diaspora Bantu, or do they come from some of these other clans?
Ilhan, name any elected Somali official, and they are all in the Darod clan. The second one name I gave you, they belong predominantly.
Oh, really? So Ilhan Omar, she's that clan?
Yes, she's the Darod.
Okay.
She has a privilege to run for president in Somalia.
Interesting. And what is the relationship among the clans? In America, what is the relationship among... What are you, by the way, Abdi?
I'm Rahanweyn. So I'm the one who cannot run for president in Somalia as we speak. In fact, I have more chances of running for office here.
But you can run for speaker, if I remember correctly.
Yeah.
Yeah. So, but now explain to me those clan.
Waayahay, ninkaas aad arkaysaan waa Cabdi Iftin, Somali Cowboy. Haddaba wixii hore oo dhan waa la iskala tegey. Ninka in ay isku dheganaayeen isaga iyo Xuseen Jaamac iyo shakhsiyaad kale oo baraha bulshada isticmaala ayaad wada ogeydeen. Sidoo kalena lagu eedeynayay in Soomaalida gobolka Minnesota isaga dadkan cunsuriyiinta oo u soo raacay oo ugu soo farfiiqay. Haddaba wixii hore o dhan layskala teg. Waxa uu gaaray heer uu markaasi u explain gareeyo ama uu u sharaxo ee qabiilada Soomaaliyeed iyo sida ay kala yihiin, isaga oo weliba si toos ahaa waraysiga qaybihiisa kale ugu sheegaya in qabiilada Daarood iyo Hawiye ay yihiin kuwa markaasi ugu badan dalka Maraykanka, kuwa wax musuqa, kuwa markaasi wax isdabamarinta ugu badan ka sameynaya ee dhibaatada dalka Maraykanka la soo galay, sidoo kalena dadka ku dhibaateeya dhanka Soomaaliya. Sida muuqaalka hordhaca aad ka harkayseen, waxa uu leeyahay labadaa qabiil basa, Hawiye iyo Daarood keli ah ayaa madaxweyne ka noqda dalka Soomaaliya, inta kale lama ogolo. Haddaba ee dhowaan ninkan waxaad ogeydeen in lagu haystay in sira Soomaalidu ay leedahay uu gudbiyey dadka cunsuriyiinta ah, sidoo kalena isagu uu ahaa dadka markaasi u soo dhex raacay cunsuriyiinta, sidoo kalena noqday nin markaasi Soomaalida lagu soo dhex tuuray oo jaajuus. Haddaba dhowaan dood culus oo dhex martay ayaa jirtay Xuseen Jaamac iyo sidoo kale Cabdinuur Iftin, oo markaasi doodaasi uu u qabtay ninka la yidhaahdo Cabdixaafid Somaali Bright TV ninka iska leh. Haddaba doodaasi waxaa inta badan ay diiradda ku saareen in markaasi wax layska weydiiyo. Ninkana ninkan wuxuu ku tilmaamay inuu yahay nin gaal ahaa, diinta Islaam ka baxay, isagoo weliba erayo uu horay u yidhi markaasi soo qaadanaya, halka ninkan kalena uu iska bara yeelay. Waxaa kale oo Xuseen Jaamac ku sheegay in ninkani jaajuus yahay Soomaalida loo soo diray. Haddaba waxa uu sheegay in uusan isaga jaajuus ahayn, sidoo kalena uu yahay nin Soomaali ah, Soomaalinimada ku faanaya. Isla doodii kadib mar kale ayuu Fox News waraysi saacad iyo dheeraad soconaya uu siiyey, waxaana waraysigaasi diiradda uu ku saaray Soomaalida, wax kale muusan kaga hadlin. Haddaba ninkan Cabdinuur Iftin la yidhaahdo waxaa marba mar ka dambaysa soo baxaysa ama isagu isku caddaynaya inuu yahay nin jaajuusa. Sidoo kalena su'aalo dhowaan laga weydiiyey doodii uu u waayey markaasi jawaab.
Waxaa ninkani marka la fiiriya qaab dhaqankiisa, waxa uu samaynayo, dadka cunsuriyiinta ee markaasi uu dhuumanayo, waxa ay muujinayaan ama aad ka arki kartaa in gebi ahaanba ninkani uu yahay nin laftigiisa cunsuri ah, balse afka Soomaaliga dadka kula jooga oo kula hadlaya, sidoo kalena iska dhigay nin Soomaali jecel. Annagu dhanka diintiisa iyo waxaas kuma gafayno oo ma dhahayno waa gaal iyo waa Muslim, midna ma dhahayno, inkastoo isagu uu sheegtay in uu yahay nin markaasi Muslim ah oo uusan gaal ahayn oo xataa ashahaatay. Taas markaas kuma xaqiijin karo oo ma dhihi kara waa gaal oo diintu ka baxay, laakiin hadalla kuwiisoo hore oo la wadwaday waa ay jiraan oo waxyaaba markaasi lid ku ahaa arrimaha diinta uu markaasi ku hadlay. Haddaba Cabdinuur Iftin, daawadayaal, marka la fiiriyo marxaladda dadka Soomaaliyeed xilligani ay wajahayaan ee gobolkaasi Minnesota iyo sidoo kale gobolka Ohio ku sugan, waa mid markaasi u muuqata in Soomaalida weliba qabiilo gaar ah, markii hore haddii uu la dagaalamayey Soomaali weyn oo keli aha, markani qabiilo gaar aha ayuu la dagaalamayaa oo waa Daarood iyo Hawiye. Xataa waxa uu leeyahay Ilhaan Cumar dadka soo doorta ee markaasi mar walba iyada kursiga ku haya xilliga doorashada la gaadho waa dad Daarood ah, dad kale oo doorta ma jirto. Waxa uu ka hadlay arrimaha in dadka ee markaasi minority-ga ka ah Soomaaliya la cunsuriyeeyo, la dhibaateeyo, sidoo kalena xataa markaasi laga faano, haddana dadkaasi iyaga ahaa dhaqankii Soomaaliya ka jiray ay u miinguuriyeen ama ay u wareejiyeen gobolka Minnesota. Waraysiga Fox News uu siiyey ayuu sidaas ka leeyahay dabcan. Haddaba ninkani, daawadayaal, waxa uu isku caddeeyey inuu yahay nin jaajuus ah, nin ka shaqaynaya siraha Soomaalida iyo xogaha u qarsoon inuu cunsuriyiinta u gudbiyo, sidoo kale in uu ka shaqeeyo been iyo brobagandho markaasi Soomaalida uu ka sheegayo. Inta uu warbaahinada ka sheegayo waxaa ka badan inta uu sida hoose ugu gudbinayo kooxahani la yidhaahdo MAGA ee ah kuwa sida weyn ula dagaalamaya Muslimiinta iyo weliba Soomaalida. Haddaba waxa uu marar badan sheegaa in dad badan oo ka tirsan kooxdaasi MAGA uu saaxiib dhow leeyahay. Xataa ninka waraysiyada inta badan ka qaada waxa uu sheegay in tobannaan sano oo lasoo dhaafay ay saaxiib dhow ahaayeen. Ninkan inuu ka dhex baxo bulshada Soomaaliyeed, uu la dega dad yow kale oo caddaan ahaa, meel gaar aha oo gobol aha oo weliba si duur ah uu sii dego, Soomaalida uu isku dhex aamini waayo, guriga uu 100 kaameero ku xidho, uu xataa sheegay inuu bistoolada iyo hub isku waardeynayo. Marka waxyaabahaas o dhan isku soo ururiso, waxaa kuu muuqanaysa in ninkani uu yahay nin markaasi sirdoonka dalkaasi Maraykanka la shaqeeya, Soomaalidana iska ilaalinaya, maadaamuu yahay nin markaasi sirdoonka u qaabilsan soo gudbinta xogaha Soomaalida gobolka Minnesota ay leedahay. Waxaa dadka qaar ay aaminsan yihiin oo ay leeyihiin xogaha Soomaalida oo dhan waxaa gudbiyey ee xilligani ee weerarka loogu soo qaadayba ninkaas ayaa kowka oo ka dambeeya. In xilligani waraysyada caynkaasoo kale uu bixiyo, Soomaalidiina weerarkaasi culus lagu soo qaado, waa mid kale oo ku tusinaysa in uu garabka saaray kooxahaasi, islamarkaana xilli kooxahaasi cunsuriyiinta ay rabeen uu kusoo aadinaya waraysigaas. Sidoo kale inta badan kooxahaasi MAGA ee nacaybka iyo faquuqa Soomaalida uu ku jiro ayaa ah kuwo si weyn waraysigaasi u qaadaa dhigaya. Waraysiga ugu daawashada badnaa ayuuna dabcan noqday oo malaayiin qof oo Amerikaan ah ayaa daawaday oo cunsuriyiin markaasi u badan. Haddaba si weyn ayay u qaadaa dhigayaan, waxa ayna leeyihiin waxaa lasoo qarxiyey Soomaalidii iyo siraheedii. Wax walba oo Soomaalidu ay tahay iyo wax walba oo gudaha Soomaaliya ka jira isagii ayaa u gudbinaya. Waxa uuna tilmaamayaa inay yihiin dadka ugu xun, dadka cunsuriyeeya ee qabiilada yaryar markaasi cagta bidix ku riixa, haddana dhaqankii ay markani gobolka Minnesota ay ka wadaan. Xataa isagu waxa uu leeyahay oo warbaahinadaasi uu u sheegaya iyo kooxaha cunsuriyiintaha in loo cagajuglaynayo, loo hanjabayo taniyo waraysigii hore uu bixiyey, isla markaana iyaga markaasi uu ka dayayo magangeliyo ama u doonanayo. Haddaba ninkaasi waxyaabaha kale uu ka cadhaysan yahay waxaa ka mid ah in buug uu kusoo bandhigi lahaa Gobolka Minnesota gebi ahaanba dhowaan laga soo horjeesaday, loona sheegay in uusan ku dhigan karin gobolkaasi Minnesota kadib markii waraysiya uu qaab khaldan markaasi u bixiyey. Haddaba Cabdinuur Iftin, ninka loo yaqaana Somali Cowboy, waa jaajuus. Isaga ayaana afkiisa isku caddeeyey. Soomaalinimadii intuu markan ka soo tegey ayaa qabiilo gaar ah markaasi shaabadda argagixisnimo uu ku dhuftay. Waxa uuna leeyahay oo markaasi la soo taagan yahay baraha bulshada, FBI dii ayaan macluumaad u gudbiyey, war weyn ayaa soo socda, dad badan ayaa la qaqaban doonaa, dadkii laandheerannimada sheeganayay way uga dhammaatay dalka Maraykanka. Waxaas ayuu isagii markani la soo gala joogsaday oo barnaamijyada uu ku sheegaya. Haddaba markii arrimahaas oo dhan la fiiriyo, waa mid ku tusinaysa in ninkani waxa laga sheegayo oo dhan ay yihiin wax loo qaateen ah oo runa. Inta badan markii hore waxaa jiray dad difaacayay ama dad markaasi laislahaa ama qabiil ahaan lagu markaasi lagu ataagaya ama lagu weerarayaa, laakiin hadda isagii ayaa noqday mid dagaal toosa la gala Soomaalida iyo weliba laba qabiil oo gaar ah, waa beesha Daarood iyo sidoo kale beesha Hawiye, oo ku tilmaamay inay yihiin kuwa markaasi iyaga isku ceceshada xilka madaxtinimo ee dalka Soomaaliya, cid kalena markaasi aan u ogolayn. Haddaba Somali Cowboy isagii ayaa bannaanka iskeenay. Marka la fiiriyo dhaqamadiisa, qaabka markaasi uu hadlayo, qaabka uu u jecel yahay dadka caddaanka in uu la socdo, sidoo kale sida uu uga faanayo ama uga dhexbaxay dadka Soomaaliyeed, hadallada isagu uu sheegaya ah in uusan Soomaalida ku kalsoonayn oo hub uu isku waardeynayo. Xataa dhowaan marka uu lahaa gobolka Minnesota ayaan buuggayga kusoo bandhigayaa, waxa uu sheegay xilli uu waraysi bixiyey in uunan hub la-aan soo baxeen ama uu markaasi bistoolad la-aan uusan socon karin. Haddaba sababta uu bistoolada iyo hubkan u wato maxay yihiin? Laftigooda ayaa isweydiin mudan. Waxaa taasina aad ku arki kartaa ama aad ka dareemi kartaa in ninkani uu yahay nin dembiile ah oo dhanka Soomaalida dembiile ka ah, si weynna Soomaalidu markaasi ay ula socdaan arrimihiisa gaarkaha iyo in uu yahay nin FBI da la shaqeeya. Haddana qabiiladii qaybo ka mid ahaa ayaa markaasi uu ku tilmaamaya inay yihiin khawaariij, isaga oo markaasi ugu dhex tuubaraacaya waraysiyada uu siinayo warbaahinada ugu afka dheer ee dalkaasi Maraykanka. Haddaba waxa uu geesta kale leeyahay hay-adaha ammaanka iyo FBI da macluumaadyo kala gedisan iyo qabiilo gaar aha oo markaasi aan u sheegay ayaa jira in ay argagixisan yihiin dalka Maraykanka jooga, loona baahan yahay in si deg deg ah wax looga qabto. Haddaba taas ayaa ka dhigan in culayska uu kusii kordhiyey ninka la yidhaha Somali Cowboy Soomaalidii oo markii horeba marxalad adag markaasi ku jiray, weerara dhinac walba ah lagu soo qaaday oo gees walba laga cunaqabateeyey. Isaga ayaana kow ka ah kuna suntan suurad xumaynta dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale in lagu soo farfiiqo. Haddaba bal daawade, adiga sideed u aragtaa? Qaybta faallada fikrigiina noogu reeba ninkan iyo waxa aad ka aaminsan tihiin marka aad fiiriseen dhaqamadiisa, waraysiyada uu markaasi bixiyey iyo hadalladiisa qaarkood sida ay isku khilaafayaan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa muuqaalka. Noolay gareysiina, share gareeya oo la wadaaga saaxiibadin. Wixii kasoo kordha warbixinadeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa idamka Eebe. Nabadgelyo.